أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، واجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى. وقال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى kitaabka la yidhaho Alictisaam wuxuu ku yidhi bitaxqiiqi Maxamed Rashiid Rida, juska koowaad, bogga 297: ina liraasikhiina, kuwa sugnaaday cilmiga ku sugnaaday ayuu u sugnaaday dariiqan marin, dariiqadaasoo yaslukuunahaa ay qaadaan fi itibaaci alxaqi, xaqa la raacidiisa dhexdeeda u maraan oo ku qaadaan. Wa ina azaa'iqiina, qolooyinka leexday oo iishay, calaa dariiqin, marin korkiisa ayay ahaadeen oo gayri dariiqihim, raasikhiinta marinkooda aan ahayn. Faxtajnaa, waxaan u baahanay, ilaa bayaani dariiqi, dariiqii la bayaanintiisa intii ka ah, allatii dariiqadaasoo salakahaa ay qaadeen haa-ulaa'i kuwan zaa'iqiinta ah, linatajanaba, si aan uga fogaano haa dariiqada, kamaa sidii nubayinu aan u cadaynayno adariiqa allatii dariiqadaasoo salakaha araasikhuuna, kuwii xididaystay ama sugnaaday ay qaadeen, naslukahaa, si aan u qaadno. Dariiqu lxaqi walbaatili labadaba waa cadaynaynaa, midna imtithaal, midna ijtinaab, midna si loo fartoomo looga faa'iidaysto, midna la isaga ilaaliyo. Uma akhada Shaadibi wuxuu gudagalay bibayaani duruqi zaa'iqiina, qolooyinka iishay oo leexday, Ilaahay sida uu tilmaamay marinadooda caddaynteeda. Faqaala, wuxuu yidhi: fa minhaa, duruqdii waxaa ka mid ah ictimaaduhum, cuskashadooda, cala alaxaadiidi ay cuskanahayaan, axaadiistaasoo alwaahiyati ee tabar daran, addaciifati ee daciifka, axaadiid liita oo xataa masaa'ilka camaliyada oo ka fudud kuwa caqadiyada xagga daliilka xataa aan loo qaadan karin, in ay qolooyinkaa cuskadeen oo daliil ay ka dhigteen, waa qolooyinkaa zaa'iqiinta duruqdooda. Wa minhaa, duruqdii waxaa ka mid ah didu haadaa, ictimaadkan didkiisa, wahwa didku radduhum, waa iyaga radintooda, lil axaadiidi ay radiyeen, allatii axaadiidaasoo jarat dureersatay, hayra muwaafiqatin, mid waafaqaysa heyrkeeda xaal ay tahay, liaqraadihim, danahooda iyo wa madaahibihim. Axaadiidta sida iyagu ay danaynahayaan ama marin iyo mabda u ah, axaadiidta aan waafaqsanayn, walow kaanad asaxa, saxiix ha noqotee, in ay radiyaan oo duruqda ay maraan. Wa minhaa, duruqdii waxaa ka mid ah takharusuhum cala alkalaami fi lqur'aan, been sheegoodo cala alkalaami, hadal korkiisa ay ku been sheegahayaan, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa lagu hadlo, wasunnati, wa fi sunnati, sunnada dhexdeeda lagu hadlo, qur-aan iyo sunnadaasoo alcarabiyeyni ee labadaba carabiga loo nisbeeyey, maca alcuruwi, kamaraan la jirkeedana lagu hadlo, can cilmi alcarabiyati, carabiyada cilmigeeda xaggiisa laga maran yahay oo laga dharlaayahay, alladii cilmulcarabiyahaasoo yufhamu bihi, isaga lagu garanhayay, can illaahi, ilaahay xaggiisa, iyo rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa looga garanhayo. Waxaa ka mid a duruqda zaa'iqiintu ay mareen inay been Ilaahay qur-aankiisa markay ka hadlahayaan iyo sunnada nabiga inay ku sheegaan, oo labaduba markaa carabi ah, iyagoo ka maran cilmigii ay u baahnaayeen labadooda oo lagu fasiri lahaa, oo markaa loo kaasho lahaa fahmiga ujeedada hadalka Ilaahay iyo nabiga hadalkiisa caleyhi salaatu wasalaam. Wa minhaa, duruqdoodii waxaa ka mid a zaa'iqiinta inxiraafuhum, ayaga iilashadooda canil usuuli, asalla xaggooda ay ka iisheen, usuushaasoo alwaadixati ee cad, ila itibaaci lmutashaabihaaatina ay u leexdeen, waxyaaba dheeh galay raacidooda, allatii mutashaabihaadaasoo lilcuquuli, caqliyada, fiiha, mutashaabihaadka dhexdeeda, mowqifun mawaaqifo ay ga sugnaadeen, makaanu istaagidyaal. Mutashaabihaad caqligu meele uu iska taagay isagoo nusuusta muxkamada cuskanahaya ayay, wuxuu leeyahay, haddaba galeen oy raaceen muxkamaadkii iyo nusuustii cadcadeedna waa iska dhiga tireen. Wa daraba maalan, sheekhu tusaale ayuu lihada sinfi, sinfigaa zaa'iqiinta u yeelay, min gayri ummati lislaami, islaamka ummadiisa heyrkeeda, heyrkaa xaggooda ayuu uga yeelay, binasaara ayuuna ugu yeelay. Sifadan hadda zayqa aan soo sheegnay dadka iskale oo islaam aan ahayn waa nasaarada ama waa kiristanka oo kale, sidaas mabaadidooda dadka ay ku salaysan tahay. Uma qaala, markaa kadib wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: wamithaaluhu, wuxuu leeyahay zayqa ama inxiraafka tusaalihiisa oo fii millati lislaami, islaamka diintiisa dhexdeedana ahaaday, millatu aahiri, madhabi daahiriya, oo qolada daahiriyada le madhabkooda, qoladaas madhabkooda diinkeeda, madhabkaa diinkiisa waayahay waa kaa.
Macnaha dadka islaamnimada idaarkeeda ku jira oo sheeganahaya arrinta noocaasoo zayqa dadka ku tilmaamaan waa madhabta daahiriyada, oo fii ihbaati aljawaarixi, xibnaha sugidooda dhexdoodana madhabkaasi ahaaday, lirabbi loo sugo, rabbigaasoo almunazahi can inaqaa'is, Ilaahay wax amalka dhacay oo dhan aan loo dhowey karin. Sugidda ay si muuqata ugu sugahayaan nusuusta mutashaabihaadka oo xibno caadiya Ilaahay u yeelahayaan, madhabkaasi waa madhab zaa'iqiin fi lislaam ay leeyihiin. Oo min alcayni wuxuu leeyahay naqaa'istaasi ilaa walyadi gacan ah, warajli lug ah, walwajhi weji ah, almaxsuusaati ee indhuhu qabanayan oo la arkahayo, waljihati jiha, wagayri dalika iyo intaa waxaan ahayn oo min athaabiti midkii sugnaaday ah lilmuxdathaati makhluuqa u sugnaaday. Waxaa makhluuqa u sugnaaday ayay markaa iyagu Ilaahay u sugeen. Wa macnaa kalaamihi, Shaadibi hadalkiisa ujeedadiisu, daahirun macnahaasi waa uu muuqdaa, ay ina almaxduura, ay ana almaxduura midka laga digtoon yahay, huwa maxduurku xamluhaa waa nusuusta mutashaabihada xambaarideedu cala almaxsuusaati waxaa la arkahayo korkooda lagu xambaaro. Wa huwa allaazimu min xamlihaa, xamligaas oo maxsuusaadka lagu xambaarana allaazimu waa midka ka dhalanahaya min xamlihaa xambaarideeda oo cala dawaahiri lagu xambaaro walxaqiiqa, sida ay u muuqdaan iyo xaqiiqada haddii lagu xambaaro waxaa khasab ah in maxsuusaadka caadiga ah oo la yaqaano in waxay yihiin lagu xambaaro. Aw huwa laazim maba ahaane waaba isaga laftiisa. Aw huwa wuxuu leeyahay xamluhaa cala almaxsuusaati huwa ay xamluhaa cala daahiri, oo daahirka in lagu xambaaro macnaheedu waa maxsuusaadka in lagu xambaaro. Ama ihbaatuhaa sugidda sifaatka Ilaahay la sugo maca tansiihi illaah, iyadoo Ilaahay laga fogeynayo tacaala can dawaahirihaa daahiryaal iyo muuqaaladeeda, wa xaqaa'iqihaa iyo xaqaa'iqooda iyadoo laga fogeynayo allugawiya almacruufa la yaqaano, fa huwa xamligooda xaqun waa wax sugan oo jira. Wa huwa madhabu jamaahiiri salafi, waa salaf jumhuuriyadooda dariiqa ay mareen, dariiqa ay mareen salaf jumhuurtooduna taas, salafkaasoo asaalixi ridwaan ullaahi calayhim. Waqaala waxa uu yidhi Shaatibi aydan raximah llahu tacaala fii ta'wiili xubihi tacaala wa bugdihi, jacaylka Ilaahay iyo nacaybka Ilaahay markii uu awilahayey kitaabka la yidhaha Almuwaafaqaat, juska labaad, boga 116, wuxuu ku yidhi: walxubu jacaylka iyo walbugdu nacaybku min Allaahi Ilaahay xaggiisa xaalay ka ahaadeen tacaala, imaa an yuraada bihimaa xubi iyo bugdiga in loola jeedo nafsu lincaami nicmayn iyo walintiqaami qoonsi iyo argoosi qudhooda in loola jeedo, oo raxmadiina incaam, qadabkana wuxuu leeyahay xubigana loola jeedo incaam, bugdigana intiqaam loola jeedo. Fayarjicaani markaa xubi iyo bugdigii waxay u laabanahayaan ilaa sifaati alafcaal. Waayahay, ilaa intiqaam iyo incaam labaduba waa laba sifo oo ficilka Ilaahay markaa uu ku tacalluqo. Calaa ra'yi man ra'yigiisa ayayna ugu laabanhayaan mankoo qaala bidaalika rujuuca yidhi. Wa imaa an yuraada bihimaa in loola jeedo xubi iyo bugdiga iraadat lincaami nicmayn doonis iyo walintiqaami qoonsi doonis, oo aliraada waxa ay ku tacalluqdo markaa lagu fasiro. Fayarjicaani markaa waxay u laabanayaan ilaa sifaati daati, ila iraadadu waa sifa Ilahay xaqiisu leedahay, laa nafsu alxubi walbugdi almafhuumeyni fi kalaami alcarabi, lianna nafsa alxubi maxaa yeelay jacaylka naftiisa walbugdi iyo bugdiga naftiisa almafhuumeyni ee la fahmayo fii kalaami alcarabi lagu fahmayo xaqiiqatan dhabnimo muxaalaani waa laba mustaxiila cala Allahi tacaala, oo bugdi iyo xubi oo macnaha luqada carabiga lagu yaqaano insaanka markii loo isticmaalahayo inta badan loo adeegsanahayo waa macno Ilahay mustaxiilka ah. Waqaala alimaam Ibn Athir Aljazari waxa uu yihi raximah llahu tacala Annihaaya, kitaabkiisa leeyahay Annihaaya fi gariibi alxadiidi walathari, juska shanaad, safxada 300aad, wuxuu yidhi: alxajaru yamiin ullaahi fi lardi. Hada alkalaamu hadalkan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi tamhiilun waa miithaalin iyo wa takhyiilun muuqaalayn, macnaha waa mathal iyo waxaan fahmayno maxsuusa in nala ku baro ama nala kugu tilmaamo ujeedada. Wa asluhu asalka hadalkaani waxa uu yahay oo kinaayana markaa in looga jeedo muujinahaya ana almalika boqorka idaa saafaxa rajulan haddii ruux uu gacan geliyo qabala rajulu rajulku wuxuu shumiyaa yadahu meliga gacantiisa. Boqor ama nin qiimayn loo hayo hadduu gacanta qof u geliyo, qofkii inuu qofka qiimaynta loo hayo uu shumiyo shanigiisu yahay. Fakaana alxajara xajarka alaswada ee aswadka lilaahi Ilaahay xaaluu u sugnaaday bimansilati alyamiini midigta booskeedii waaba isagoo ahday oo lilmeliki, oo ruuxa boqorkaa meeshii midigtiisu ay joogtay oo kaleeto ayuu dhagaxan aswadka ahi Ilaahay xaggiisa ka joogaa, oo markaasaa laga dhigay gacan Ilaahay oo la shuminahayo xataa yusalama si loo salimsado oo Wayulthama, ciridka loo saaro si loo salimsado oo loo shumiyo, afka loo saaro, waayahay, sida gacanta boqorka lagu sameeyo. Marka xajarka bacdamaa la isku addoonsada, arrintaasa waxaa laga dhigaa sidii boqorka macbuudka ah gacantiisii oo kale inuu yahay. Waayahay, macnuhu laakiin waxa uu yahay waa un macnaha kinaa'iga ah in la tilmaamahayo hadalkani bacdamaa ama dhaqankaasi bacdamaa uu yahay amar Ilaahay wax lagu samaynahayo, in markaa laga dhiga iyadoo Ilaahay laftiisa lagu samaynahayo oo kale, sidii xaalku uu ahaa lahaa loo cabiray, iyadoo markaa la isbarhayo ama la isdareensiinahayo camalkaasi xikmada uu cuskan yahay, macnaha uu ku fadhiyo. Wa minhu waxaa ka mid ah alxadiidu alaakhar, waxaa ka mid ah mutashaabihii ama hadallada maalan mu'awalaadka oo la awila xadiidka kale. Wakiltaa yadayhi yamiinun, ilahay nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wakiltaa yadayhi yamiinun, ay ana yadayhi, Ilaahay yadaynkiisa tabaaraka wa tacaala bisifati alkamaal, oo yadaynku waaba cibaaratun can kamaali illaahi tacaala, waayahay, wa tawsiicihi, waasicin iyo ballaarin iyo ixsaan iyo irsaaqiisa, waayaha dhammaystiraantiisa wuxuu leeyahay labadaa la isugu daro looga cabiray. Laa naqsa fii waaxidatin, mid dhexdeeda nusqaan ma ahanin oo minhumaa yadaynka, liana shimaala, maxaa yeele shimaal tanqusu can ilyamiini, yemiinta xaggeeda waa ka tabar daranta, waa ka nusqaansan tahay, waa ka qaabsan tahay waxqabadka. Wa kulumaa wax walba oo jaaa fi lqur'aani ku yimid alxadiidi oo min idaafati alyadi, yad oo la adeefiyo, aw ilaydi, ama aydi oo la adeefiyo, aw alyamiini, yamiin ah, wagayri dalika oo min asmaa'i aljawaarixi, xibnaha magacyadooda ilallaahi loo adeefiyo, fa inamaa huwa maagaasi calaa sabiili almajaazi waalisticaara, majaaz dariiqiisa korkiisa ayuu ahaaday iyo isticaara dariiqiisa korkiisa. Wallaahu Ilaahay munazahun can itashbiihi, Ilaahay u ekaysiin iyo watajsiimi waa laga nasahay. Intahaa. Wa qaala, waxa uu yidhi, waa kaasa ayuu leeyahay alimaamu Shaatibi miya, waxa uu yidhi aydan sidii hore oo kale wuxuu ku yidhi kitaabkiisii muwaafaqaadka ah can xadiidi nuzuul, wuxuu ku yidhi juska shanaad boga 42aad: annuzuulu wasucuudu, degid iyo koritaanku, walxaraka wasukuunu min sifaati alajsaamiyay ka mid yihiin, jirarka tilmaamahoodii ka mid yihiin. Wallaahu tacaala Ilaahay, wallaahu Ilaahay tacaala can dalika, Ilaahay kaa xaggiisa oo uu ka kor ahaaday, oo yataqadasu, waana ka dahiran yahay. Walmuraadu bihi, nuzuulka waxaa looga jeedaa nuzuulu raxmati, naxariis degid, iyo walaldaafi, turidyaal iyo dhimrinyaal inay degahayaan, alilaahiyati, iyo waqurbuhaa, dhowaantooda, min alcibaadi ay usoo dhowaanahayaan, wa takhsiisuhaa bileyli, gooniyeelidda raxmo iyo aldaafta lagu gooni yeelo habeenka, iyo wathuluthi alakhiiri minhu, saddex meelood meesha dambe oo habeenka ka midka ah, liannahu ayuu u sugnaadaa takhsiisku, maxaa yeelay wakhtigaasi waqtu atahajudi, waa xilliga cibaadaysiga, wagaflati innaasi, iyo dadka moogaantooda wakhtigeeda, camana ay moog yihiin mankoo yatacaradu u bambaxaya linafaxaati raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa siismayaalkeeda u bambaxaya. Wa cinda daalika, xilligaa agtiisa ayaa takuunu niyatu, niyadu waxay ahaanaysaa khaalisatan, midii saafi ah, waraqbatu, rabid, ilallahi, Ilaahay la raboodana, waafiratan ayay ahaanaysaa midii buuxdo dhammaystiran. Wadalika madinatu lqabuuli, daalika niyadu inay khaalis noqoto, raqbaduna waafira ay noqoto, madinatu lqabuuli waa aqbalka makaano malihiisa, iyo walijaabati, ajiibista makaano malaheeda. Intaha. Wa qaala alimaamu alqurdubi, waxa uu yidhi raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaha Almufhim, juska lixaad boga 672, fii sharxi xadiidi quluubu bani aadam bayna isbacayni min asaabici araxmaan, xadiidka markuu sharxay quluubu bani aadama bayna isbacayni, ibnu aadam qalbiyadoodu waxay ahaadeen bayna isbacayni, isbacayn dhexdooda oo min asaabici araxmaani. Daahiru lisbaci, waxa uu yidhi isbaca ama usbuca ama asbaca ama daahirkiisu muxaalun cala allaahi, Ilaahay korkiisa waa mustaxiil ayuu ka yahay. Hadda asbac annagu waxaan u naqaanaa xibinta ama farta gacanta bani aadamka ka midka ah. Macnaha marka daahirkaahi Ilaahay dushiisa mustaxiil ayuu ka yahay qadcan, khilaaf la-aanba. Waqad ta'awala bacdu a'imatina, imaamyaalkeenna qaarkood, hada alxadiida, xadiidkan ayuu awilo, faqaala, wuxuu yidhi: haadaa hadalkaani isticaaratun jaariya, waa isticaaro oo jaariyatun dareersanaysa, majraa qowlihim, qowlkooda makaanu dareersigiisa, fulaanun fii kafii ay yidhaahdaan, hebel calaacashayda ayuu ku jiraa, wa fii qabdatii, aniga cantoobadayda dhexdeeda ayuu ahaadee. Waayahay, yuraadu bihi, waxaa looga jeedaa hadalkaa ah anahu Ilaahay mutamakinun, inuu yahay midkii makansaday, min atasarufi fiihi, fulaan dhexdiisa. Waxaan leeyahay yuraadu bihi, waxaa looga jeedaa dhe hadalkaa fulaanun fii kafihi wa fii qabdatii, waxaa loola jeedaa annahu waa yahay qaa'ilku mutamakinun inuu yahay midkii makansaday min atasarufi fiihi, fulaan dhexdiisa in laga howlgalo, iyo watasriifi lahu fulaan In la sarifo, la rogo, hadba dhinac loo rogo, kayfa yashaa, sida uu doonahayana uu rogo, u sarifo. Waqaala alxaafid ibnu Xajarin, waxa uu yihi raximah llahu tacaala kitaabkiisa le Fatxulbaariga, juska koowaad, bogga 189, wuxuu ku yidhi muawilan xaal uu awilayo lafdi xayaa, xayaha lafdigiisa almudaafi ilallahi loo adeefay fi lxadiidi, fastaxya allaahu minhu, xadiidka Ilaahay wuxuu ka istixyooday minhu xaggiisa, ay raximahu, uu u naxariisto, walam yucaaqibhu, saas ku fasiray istixyihii. Qowlahu waayahay muawilan lilafdi xayaa almudaafi ila allahi tacaala fi lxadiidi qowlihi, saas ayuu leeyahay. Xadiidka dhexdiisana kow uu ku awilay qowluhu fastaxyaa minhu, wuxuu yidhi ay raximahu. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa, faacrad allahu canhu ay sakhida calayhi, icraadkii Ilaahay waa uu carooday weeye. Wa qaala aydan, sidoo kale Fatxulbaari wuxuu ku yidhi juska koowaad, boga 419, muawilan lilafdilyadi, asagoo awilahaya lafdulyad, walmuraadu bilyadi hunaa waxaa loola jeedaa yidhi alqudratu. Waqad qaala, wuxuu yidhi qabla dalika, markaa ka hor, hadyusaariga waxa waayahay uu ku yidhi safxada 219: wawaqaca dikrulyadi, waa uu dhacay, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa ayuu ku dhacay, walxadiidi, xadiidka dhexdiisa ayuu ku dhacay, mudaafan, yadkii mid la aday fii xaal uu yahay ilallahi, ilaahay lala aado, ilaahay loo nisbaynhayo. Waitafaqa ahlu sunna waljamaca, waxay isku waafaqeen calaa annahu laysa bilmuraadu, ujeedka bilyadi looga muraadahayo aljaarixata inuusan ahayn xibintii bani aadamka ka midka ahayd. Wahiya jaarixa allatii waa midii min sifaati almuxdathaati, waxyaabaha dib laga keenay tilmaamahooda ka mid ah. Wa ahbatuu, waxay sugaan maa jaaa, wixii yimid min dalika, kaa wixii yimid oo kaa ka mid ahoo, wa aamanuu bihi, wayna rumeeyeen. Fa minhum manaa ka mid a markoo waqafa istaagay walam yata'awal, aan fasirinba. Minhum manaa ka mid a markoo xamala kula lafdatin, lafdin ku xambaaray oo minha alfaada ka mid a cala macnaa ku xambaaray alladii macnahaasoo dahara lahu, kulliga u daahiray. Wahaakadaa camiluu, sidaas ayay ka shaqeeyeen fii jamiici maa jaaa fi waxaa yimid dhammaantood dhexdooda saasay ku sameeyeen, min amhaali dalika, kaa tusaalayaalkiisa ah, masaladiisa ah. Intahaa. Fa inaka adigu taraa, anta adigu taraa, waxaad arkaysaa ana alamra, amarku, yasiirun, inuu fudud yahay, walaa yastadcii, uusan u yeeranaynin kula maa uhiira xowlahu, hareerihiisa wixii la kiciyo dhan oo min tahwiilin, shidagelin ah. Falaysa fii xamli kalaami, hadalka oo lagu xambaaro cala almacna almajaaziy lagu xambaaro, kabiiru khadarin, halis weyn kuma sugnaa. Haddaba sida saxda oo lagama maarmaanka mararka qaar noqonaysa. Maa muddadii daama daalika, xamligaasi uu daa'im ku yahay, dimna maa, macno gudihiisa, yufhamu min lisaani, laga fahmayo lisaankaasoo alcarabiya can qurbin, weliba macnaha si dhow looga fahmayo luqada carabiga lafdiga macnaha loo yeelo hadduu yahay, xamligaasi baciid maahan. Wahada alxaafidu, xaafidkan Ibn Xajar, yaquulu, wuxuu leeyahay ina ahla sunnati, ahlu sunna, bacda tansiihihi, Ilaahay la nasiihiisa kadib, can idaahiri laga nasaho, maa bayna mufawidin, mid macnaha Ilaahay u bandhigayo, muawilin ayay ahaadeen. Walaa nakiira, inkiryana min axadihim, midkood xaggiisa kama ahan cala alaakhari, oo ruuxa mufawidka muawilka ma uusan dacnin, muawilkuna mufawidka ma uusan dacnin. Walilimaami alubiyi waxaa u sugnaaday raximah llahu tacaala kalaamun yuctabaru qaacida dihniya, hadal qaacida loo arko saldhig oo dahabiyatan aad qaali u ah fii hada albaabi, baabkan mutashaabih. Qaala raximah llahu tacala, wuxuu ku yidhi Sharxu Muslim, juska ama mujaladka toddobaad, bogga 54aad, wuxuu yidhi: alqaacida alatii, qaacidadaasoo yajibu ictibaaruhaa, in la ictibaariyo ay waajib tahay, anamaa yastaxiilu nisbatu, nisbadiisu waxay mustaxiil ay tahay lidaati loo nisbeeyo ilahay xaqadiisa aw sifaati loo nisbeeyo, yastaxiilu, waxaa mustaxiil ah an yuraada yarida, inuu soo arooraa mustaxiila mutawaatiran xaal uu yahay, midkii naqaladiisu ay aad u fara badan yihiin, fii nafsi, nas dhexdiisa inuu kusoo arooro oo laa yaxtamilu, aan aqbalin atawiila. Waxa wuxuu leeyahay Ilaahayna munaasib aanu ahayn oo mustaxiil ka ah, haddii ay dhacdo wax muuqaal ahaan u eg inay soo arooraan, arrintaasi waxay astaan u tahay haddii waxaasi aysan mutawaatir ahayn, waayahay tawiil aan aqbalayn, mutawaatir tawiil aqbalayn haddaysan noqonin, waxay noqonaysaa wax mustaxiil oo aan jiri karinba. Maxaa yeelay hadda waaqicu sida uu tilmaamayo Ilaahay munazah inuu yahay, wixii ayaguna ka horjeeda waaqic oo kale noqda, waxaa soo bixi lahayd laba shay oo iska horjeeda, labaduba ay jiraan. Mana caqligu wuxuu aqbalaa taas maahano. Gaayat lmutawaatiri, mutawaatirka gaayadiisu an yarida fima dalaalatuhu cala almajaali dalaalatan daahiratan. Mutawaatirka wuxuu leeyahay ugu badnaantiisa an yarida waa inuu soo arooro fiima uu ku soo arooro macno dhexdiisa ama lafdi dhexdiisa dalaalatuhu, dalaaladiisa, cala almuxaali, baatil korkiisa uu tusiyo, dalaalatu daahiri ay tahay. Ugu badnaan waxa ku sugan waa kaa oo lafdi qur'aani ah oo mutashaabih oo xagga naqalada mutawaatirka ah haddii uuna soo gaaro, ugu badnaan waxaa laga qaadanayo ama ku sugan waxay tahay dalaalo. Wuxuu leeyahay hay shayga mustaxiilka uu tusiyo Waa dalaalo daahira, macnaha waa dalaalo daahiriyaah oo dhinaca daahirkiisa iyo waxa kasoo degdegaa markii la fiiriyo. Wadaahiru daahirna yaqbalu wuxuu aqbalahayaa atawiil. Lafdiga daahirka la yaaba lafdi maalan macno tilmaamahaya, macnahaasoo uusan ku go-nayn oo macno kale uu xamili karo. Waayahay, waxaa marka la suuroobaysa daahirkii in la awilo oo macnihii uu markaa u muuqday ama ku xooganaa in laga dadbo, macno kale loo isticmaalo, wax maluuf oo la yaqaano. Fain warada hadduu soo arooro, fayajibu waxaa waajibahaya ayuu leeyahay. Lafdi mutawaatir hadduu soo arooro oo mustaxiil tilmaamaya daahirkiisa, waajib waxaa sarfu lafdi, lafdiga in la dadbo, can daahirihi laga dadbo, daahirkaas almustaxiili, daahirka Ilaahay aan u qaadmin lafdiga in laga dadbo waajibay noqonaysaa. Uma ikhtulifa, waa yahay, waa la iskhilaafay oo sarfigii ayaa la isku khilaafay. Fawaqafa aktaru salafi, salaf agtarkooda way istaageen, calaa taawiili, oo tansiih ayay isaga gaabsadeen, iyo cadamu tacyiini lmacna almuraadi. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: nu'minu bihi, naska waa rumaynaynaa, calaa maa wajhi, qaab korkiisa ku rumaynaynaa, huwa naskigu cinda Allahi, ilahi agtiisa ku ahaaday, kaasaasaan ku rumaynaynaa, subxaanahu watacaala, fii nafsi alamri, waaqica naftiisa, nafta dhexdeedana uu ku yahay. Wanakilu cilma dalika, kaa ogaalkiisana waxaan u tala saaranaynaa, ila Allah, Ilaahay intii kaan u tala saaranaynaa subxaanahu watacaala. Wa qaala qowmun, qolyana waxay yidhaahdeen: bal ilawlaa awluhu atawiilu, waa in la fasiro, macno la yaqaan lagu fasiro. Wain warada khabaru waaxidin, haddii wuxuu yidhi khabarulwaaxid uu soo arooro, nasan xaaluu yahay khabarulwaaxidku midkii ku cad, fii muxaalin, qudica waxaa la goynahayaa bikadibi raawihi, naskaa ragga la wariyey beenaalayaal inay ragga wariyey, taasaa la goynahaya. Khabarkan mutawaatir maana, waa akhbaaru laaxaad, haddana macnaha uu tilmaama daahiran wuxuu ka horjeedaa macno nusuus qadciya ay tilmaamayso. Naskaa wuxuu leeyahay waa baatil oo ruwaaddu inay been sheegeen shaki la-aan taasaa laga qaadanaya. Wain kaana muxtamilan litawiili yutasarafu fiihi kamaa sabaqa. Wain kaana nasku hadduu yahay aaxaadiga muxtamilan litawiili, tawiil mid xamilahaya, yutasarafu fiihi, dhexdiisa waa laga howlgelhayaa, kamaa sabaqa, mutawaatirkii horeba sidaa la yeelay la yeelahayaa. Wahada kalaamu muxkamu nafiisun fii cibaaratin muujazatin shaamilatin. Wuxuu yidhi: wahada hadalkan Ubbi uu sheegay kalaamun waa kalaam oo muxkamun la sugay oo nafiisun wuxuu leeyahay wanaagsan oo fii cibaaratin ku sugnaaday, cibaarada oo muujizatin, cibaaradaasoo shaamilatin kulminaysa, oo hadal yaroo qurxoon oo aad u cajab badan oo cajiib aho qaacidasa ugu tilmaamay, qaacidana u aho. Qowluhu waayaha Ubbi qowlkiisa raximah llahu tacala uu yihi: wain warada ila akhirihi qad qudica bikadibi raawi yidhi. Khabarudhaxaad hadduu soo arooro oo markaa daahirkiisa uu khilaafsan yahay nusuusta sharciyada, waayaha khabarkaa waxaa wuxuu leeyahay astaan looga dhigahayaa in ay naqaladiisu beenaalayaal ay yihiin, liannahu daniyun. Maxaa yeele wuxuu leeyahay daliilka aaxaadka ku soo arooro macnaha Ilahay mustaxiilka ka ah tilmaamaya waa dhanni oo caarada alqadciya, daliil la hubo biyo kaba dhibcaan, aayaadka muxkamaadka ah oo biyo kaba dhibcaanka waa daliil wuxuu leeyahay waahi ah oo khilaafay, wax tirsiya ma laha. Waqad habata bilqadciyi, waxaa ku sugnaaday hubaale midka loo nisbeeyey oo min adaliili, min daliili naqli, soo guurinta daliilkiisa, walcaqli, caqliga soo guurintiisa daliilkiisa ah, annahu tacaala Ilahay laysa ka mithli, isagoo kale shay un shayna inuusan ahayn, taasaa sugnaatay. Fakulu khabarin, khabar walba yatii, khabar walba oo yimaada, yatii yimaada, calaa khilaafi dalika, sidaasi ka duwan khabar walba ku yimaada, yuqdacu waxaa la goynayaa bikadibi raawihi, raawigiisa beenlownimadiisa un. Lianna adilata sharci, maxaa yeele sharciga adiladiisa, tatadaacadu way iscududaysataa, way iskaashataa, way isxoogaysaa, walaa tatadaadu, iskamana hor timaado. Waman idalaca calaa kutubi turaathi, dhaxalka kutubtiisa korkeeda qofkii wuxuu leeyahay daalacda, turaadkaasoo alislaamiya ee islaamka loo nisbeeyey, dadkii ahlu xaqahayo hore kutubaha ay noo reebeen qofkii daalacda, wajada wuxuu helayaa maa shay laa yadkhulu aan gelayn taxta xasrin, tirakoob hoostiisa, oo min haadihi tan ka mida annusuusi, nusuusta ah, allatii nusuustaasoo iktafaynaa hunaa halkan bidikri shadaratin, qayb sheegiddeeda aan ku maaranay, oo minhaa waayahay nusuustaa ka mid ah, oo mimaa kiina wuxuu leeyahay ah yadfacu lcaaqila, ruuxa garaadka laho, alariiba faadilka ah, ila aliimaani, iiqaani u riixahaya inuu yaqiiniyo bisixati hada almanhaji, manhajkan asixidiisa, alladii manhajkaasoo ijtamacad caleyhi dushiisa ay ku kulantay alumma almuxamadiya. Qaala Azarqaaniyu, allahu subxaanahu watacaala.